Bariga Dhexe waa meel ay ku loolamayaan quwadaha adduunka, laakiin gudaha dalka Iiraan waxaa jira hal nin aan doorasho lagu soo dooran, aan si fudud haddana aan loo arkin, hase yeeshee leh awood ka weyn tan madaxweynaha. Ninkaasi waa Cali Khamenei. Sidee ayuu wadaad sabool ah ugu noqday ninka go'aamiya dagaalka, nabadda iyo nukliyeerka? Tani waa sheeko ku saabsan awood, sir iyo halganka uu ku gaaray talada. 1939-kii, magaalada Mashhad, wiil yar oo ka dhashay qoys faqri ah ayaa ku barbaaray guri yar oo ku dhegan masaajidka. Magaciisu waa Cali. Noloshiisu ma ahayn mid muujinaysay inuu maalin hoggaamin doono malaayiin qof, laakiin hal shay ayaa ka duwanaa. Taasna waa hami. Cali wuxuu bilaabay barashada diinta isagoo aad u yar. Markii uu gaaray da'da dhallinyarnimo, wuxuu u guuray magaalada Qum, halkaas oo lagu diyaariyo hogaamiyayaasha diinta Shiicada. Halkaas ayuu kula kulmay ninka bedeli doona noloshiisa. 1970-meeyadii, shacabkii Iiraan waxay ka hor yimaadeen boqorkii awoodda badnaa. Cali Khamenei wuxuu noqday codka kacdoonka. Khudbadihiisa waxay kicisay dad badan, waxayna ka caraysiisay dowladda. Waxaa la xiray, lana jirdilay, lana aamusiyey Cali Khamenei. Laakiin mar kasta oo laga sii daayay xabsiga, wuu sii adkaanayay. 1979-kii kacdoonkii ayaa qarxay. Boqorkii waa la riday. Iiraan waxay noqotay jamhuuriyad Islaami ah. Cali wuxuu noqday nin ka tirsan wareegga ugu dhow hoggaanka cusub. Maalintii dhimashada, 1981-kii, kulan siyaasadeed oo Tehraan ka socda, Cali Khamenei ayaa khudbad ka jeedinaya masrax. Markaas qarax xoog leh ayaa ka dhacay. Bam ayaa lagu qarxiyey qalabka codka. Dad badan ayaa u maleeyey inuu dhintay, laakiin wuu badbaaday si dirqi ah. Gacantiisii midig weligeed ma soo kaban. Dhacdadan waxay ka dhigtay halyeey taageerayaashiisa u arkaan nin Ilaahay badbaadiyey, ninkii noqday hogaamiyaha. 1989-kii geeri ayaa ku dhacday ninkii ugu awoodda badnaa Iiraan, Ruhollah Khomeini. Su-aashu waxay noqotay, yaa bedeli doona? Doorashadu waxay ku dhacday nin aan dad badan filin, Cali Khamenei. Maalintaas wadaadkii aamusnaa wuxuu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan. Tan iyo maalintaas, go'aan kasta oo weyn wuxuu ku bilaabmaa xafiiskiisa. In ka badan 30 sano, Khamenei wuxuu noqday maskaxda ka dambeysa siyaasadda Iiraan. Wuxuu maamulaa ciidamada, nukliyeerka iyo xiriirka caalamiga. Taageerayaashiisu waxay u arkaan difaaca diinta iyo madax bannaanida. Cadowgiisu waxay u arkaan ninka ugu khatarta badan gobolka. Laakiin hal xaqiiqa lama inkiri karo: wuxuu bedelay taariikhda Iiraan. Su-aasha mustaqbalka: ma jiro hogaamiye weligii sii jooga talada, laakiin saameynta uu ka tago way sii jirtaa. Markii uu Cali Khamenei ka tago awoodda, yaa bedeli? Maxaase ku dhici doona Iiraan? Taasi waa su-aasha weli aan jawaabteeda lahayn.